KNN.
Ku soo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Salaasa ay taariikhdu ku beegan tahay 28-ka Janaayo sanadka 2020-ka. Waa maalinta 28aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 338 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2009-kii dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday inay dhammaan ciidamadeeda kala baxday ciidda Soomaaliya oo ay muddo 2 sano ah ka howlgelayeen. Sidoo kale isla maalintaas in ka badan 200 oo xildhibaan oo ka socday isbahaysigii dib u xiraynta Soomaaliya ee lagu daray baarlamankii kumeelgaadhka ahaa ayaa lagu dhaariyey guriga ummadda ee magaalada Jabuuti ku yaala. Maanta oo kale sanadkii 2012-kii koox hubaysnayd ayaa degmada Wadajir ku dilay, Allaha u naxariistay, weriye Xasan Cismaan Cabdi oo Fantastic loo yaqaanay, oo agaasimo ka ahaa idaacadda Shabeelle ee ku taalla magaalada Muqdisho. Maanta oo kale sanadkii 1547-kii boqorkii xilligaasi ee dalka Ingiriiska ee la odhan jiray Henrigii sideedaad ayaa geeriyooday, waxaana talada la wareegay wiil uu dhalay oo 9 sano jir ahaa, lana odhan jiray Edwardkii lixaad. Maanta oo kale sanadkii 1757-kii boqorkii xilligaasi ee dalka Afghanistan ee la odhan jiray Axmed Shaah ayaa qabsaday magaalada Delhi ee hadda caasimadda u ah dalka Hindiya. Maanta oo kale sanadkii 1909-kii Maraykanka ayaa joojiyey maamulidii tooska ahayd ee dalka Kuuba. Maanta oo kale sanadkii 1915-kii diyaarado dagaal oo Jarmal ku lahaa ayaa duqeeyey markab nooca xamuulka qaada oo Maraykanku lahaa oo qamadi ama sarreen u waday dalka Ingiriiska. Maanta oo kale sanadkii 1932-kii ciidamadii Jabaan ayaa ku dulay magaalada Shanghai ee dalka Shiinaha, waxaana ay magaalada ku soo rogeen xaalad deg deg ah. Ugu dambayntiina maanta oo kale sanadkii 1970-kii diyaaradaha dagaalka Yuhuudda ayaa duqeyn ka geystay caasimada dalka Masar ee Qaahira. Xilligaasina waxaa socday dagaalkii Carabta iyo Yuhuudda. Guud ahaana dhegaystayaal, xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay maanta waa iga intaas.